Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ku fulisay afar askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA, militariga iyo booliska Soomaaliyeed. Askartan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay maxkamadooda ka socotay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay dil toogasho ah. Afarta askari ee maanta dil toogashada lagu fuliyay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Buqaari Cawil Maxamed oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo Maxamed Nuur Sheikh Waare oo isna ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay inay horay dil ugu geysteen saaxiibo ay shaqo wadaag ahaayeen. Toogashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.